Bis Allihii Arraxmaani, macnaa raxmadda caamkaa iska lahaa, Alraxiim, raxmadda khaaska ana lahaa. Raxmadda caamkaa Ilaahay wuxuu ugu naxariistaa khalqiga oo dhan, bijinnihi wa insihi ayuu ugu naxariistaa. Laakiin raxmadda khaaskaa waxaa iskale muuminiinta maalinta qiyaame. Wa kaana bilmu'miniina raxiima ayaa daliiluha fi suurati Alaxzaab. Ilahay baa subxaana wa tacaala sidaa ku yidhi. Marka Ilaahay wuxuu bilaabay suuratu Annaba, wuxuu Rabbi yidhi: cama yatasaa'aluun. Can iyo maa oo laysku idqaamay oo aliftii maadana la xadfay ayaa meeshan Ilaahay inoo dhigay. Xuruufta noocaasina way ku badan tahay Qur-aanka, mima iyo cama iyo wixii la xidhiidha. Marka cama waxay ka joogtaa bana culimadu can ayi shayin, sifada mawsuufkaa oo can lagu jaray ayay ka joogtaa. Shaygeebay waa su-aal istifhaamiyo. Yatasaa'aluun macnaa aya shayin yatasaa'aluun, shayga ay xaggiisa wax iska weydiinayaan ee iska waraysanayaani waa kee? Can innaba'i alcadiim, warkii weynaa weeyaan. Waa jawaabtii Rabbi oo warka ay isweydiinayaani waa warkii weynaa xaggiisa wax iska weydiinayaan. Annaba alcadiim, ma naba alcadiim? Culimada qaarkoodna waxay dhahan waa qiyaamaha, culimada qaarkoodna waxay dhahan waa Qur'aanka. Labadaba waa lagu fasiray. Marka qiyaamihii bay wax iska weydiinayaan oo iska waraysanayaan, ilaan qiyaamo may oqoon oo baxhiga iyo wixii la xidhiidha way diidanaayeen. Waa la isa soo saarayaa oo waa la isxisaabinayaa nimankii Quraysheed may ogolayn. Markaa markii la yidhi qiyaamaa jirta, bacthi baa jira, waa la isa soo bixinayaa, macnaa waxa way Ilaahay baa dadka soo saarayo, dabadeedna wuu xisaabinayaa. Warkan weyn bay markaa iska waraysanayaan oy wax iska weydiinayaan. Can innaba'i alcadiim alladii warkaasoo hum ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay isku khilaafsan yihiin, bayna mu'minin wa kaafir. Almu'min yuuqinu bihada annaba'i alcadiim, mu'minku warkan weyn ee Qur'aanka ama qiyaamada ayuu rumaysan yahay, wuuna u diyaar garoobayaa. Kaafirkuna wuu diidan yahay. Markaasuu meesha laysku haystaa waa naba'an cadiimka ee weyn oo qaarna ay diidan yihiin oo waa gaaladii, qaarna ay rumaysan yihiin oo waa mu'miniintii. Marka innagu waxaan rumaysannahay qiyaama inay imanayso, iimaankeenna arkaantiisay ku jirtaa. Macnaha waxa weeyaan yowm alaakhir inaynu rumaysannahay, maalin laysa soo saarayo, la isxisaabinayo inay jirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kalaa, macnaa waa kelimatu zajrin bayna culimadu yidhaahdaan, waradcin. Iska daa waxa ay isku khilaafsan yihiinoo sayaclamuuna ay naba'ahu, warkiisa way ogaan doonaan, yaqiin bay ku arki doonaan, cilmulyaqiin ayay ku arki doonaan iyo caynulyaqiin labadaba. Uma kalaa sayaclamuun, warkii baa lasii adkaynayaayo uma oo xarfu cadfiya ayaa la keenay. Waxaa la yidhi iska daa arrintaase, kalaa sayaclamuuna, way ogaan doonaan. Jumladani waxaa la yidhi mu'akida liljumlati asaabiqa ayay akidaysaayo, ay adkaynaysaayo. Warka marka la doonayo in la adkeeyo waa lagu celceliyaa. Alxaaqatu malxaaqatu wamaa adraaka malxaaqa, intaasoo jeer baa lagugu soo celinayaa si samcigaaga iyo maqalkaaga arrintan ay u gasho oo aada u dhuuxdo. Intaa Ilaahay markuu qiyaamaha iyo naba'ulcadiim inooga sheegay ayaa waxaa laynoo galay alaayaat alkowniya in laynoo qariro. Qur-aanka waxaa la idhaahdaa alaayaat, macnaa waxa weeyaan alkowniya almaqru'a, waa kuwa la akhriyo. Alaayaat alkowniya almanduura, kuwa la eegayo, la arkayo, indhaha lagu arkayo, samaawaadkan, dhulkan, waxaan aynu maalin walba arkayno. Macnaa waxa wey Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa waaweyn ee cadamadiisa tusinaysa ka mid yihin. Wa fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Shay kastoo adduunyadan yaalla Ilaahay aayad buu ku leeyahay, mucjizo cajiib ah oo macnaa waxa weeyaan tusinaysa cadamada Ilaahay, kelinimadiisa iyo weynidiisa. Kuwaasaa laynoo qariraya oo laynoo sheegayaa. Ilaahay wuxuu ka bilaabay dhulkan laynoo goglay. Alam najcal ilarda, dhulka miyaanaan ka dhigin mihaadan ay firaashan, mid aan u goglay oo aan u firaashnay miyaanu Ilaahay dhulka ka dhigin baa Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Ayib, oo marka dhulkii gogol Ilaahay inooga dhigay firaash, maxaa lagu adkeeyey? Sariirta waxay leedahay Rukunno loo sameeyo adag si aanay u dhaqdhaqaaqin, lianlaa tamiida bihim, si aanay ula liicliicin. Ilaahay wuxuu yidhi: waljibaala awtaada. Lam najcal tii bay ku cadfantaho, buurahana miyaanaan ka yeelin watad. Watadku waa qodimada wax lagu qotomiyo dhulka. Waxaa la yidhi buuruhu waxay hoos u gashan yihiin dhulka, intaasoo mayl bay hoos u gashan yihiin. Intay noo muuqataa in ka badan bay buuruhu dhulka hoos u gashan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu buuraha ugu talagalay inaanay dhulkan inala dheeldheelin oo aanu inala dhaqdhaqaaqin. Ka warrama dhulku hadduu dhaqdhaqaaqi lahaa, maxaynu ku samayn lahayn? Dhulkan hadduu dheeldheelin lahaa oo uu inala dulaami lahaa, yaa inoo qaban lahaa? Ma Umam Mutaxida inoo iman lahayd oo inoo toosin lahayd? Maya. Ilaahay markaa wuxuu inoo sameeyey buuro dhulka uu awtaad uga dhigay, qotimo lagu qotamiyey. Waaljibaala awtaada wakhalaqnaakum aswaaja. Ilaahay wuxuu yidhi waxaanu idin abuuray idinkoo anwaac ah. Anwaac, aswaajtu waa anwaac. Anwaacda waxaa looga jeedaa bayna dakarin wa unthaa, idinkoo kala duduwan oo lab iyo dhadiga. Macnaha waxa weeyaan maaragtay sidaasoo kale khalqigiinu kala duwan yahay. Aswaaj baanu idinka dhignay. Zawj sideedaba waa shafci oo wax kastoo Ilaahay abuuray Ilaahay wuxuu ka dhigay macnaa didayn, laba shay oo iska soo horjeeda ayuu Ilaahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Subxaana aladii khalaqa alaswaaja kullaha. Macnaa waxa weeyaan aswaajtoo dhan iyo anwaacdoo dhan Allaha abuuray subxaanahu wa tacaala. Wajacalnaa nawmakum subaata, hurdadiinna waxaanu ka dhignay mid raaxa iyo xasilooni idin leh. Haddaynaan seexanaynba ka warrama, hadday hurdadu inaga tagto aynu seexan weyno. Ila nicamka Ilaahay aynaan aada u eegeyn waxaa ka mid ah hurdadan habeenkiiba aynu iska seexanayna. Ilaahay intuu cadceeddii inaga daday oo uu dayax iftiinkiisu yar yahay inoo soo saaray, oo habeen madow inoo keenay, oo dabeedna naftii raaxo ay dareemayso. Cadceedda waa adiga arkay hadda kulaylkii, waxaan bakii magaalo kulul maanaan moodaynin, markaa kumaanaan soo talagelin kulaylkeeda. Xeeb baaban ilay nimid maanta duhurkii waan seexan weynay, saan isu rogrogaynay baan anagoo wada maaragtay saakana waan soo kallaanay. Marka annagoo indhaha isku wada haydaanu hadda idin nimid. Marka hurdada intaa yar ayaa nafta waxay u tahay raaxo iyo xasilooni iyo tuma'niino iyo degenaansho. Intaa haddaad weydo, waxa weeyaan noloshaada dhan waxay noqonaysaa. Walidaalika culimada hadda macnaa waxa weeyaan baadhbaadha aayaadka Ilaahay waxay leeyihiin habeenkii Ilaahay markuu qofku seexanayo jidhkiisaa wuxuu soo daayaa, macnaa waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ugu talagalay naftan bini aadamka oo raaxadan u keenaya, oo saacad habeenkii 10 saacadood oo maalintii ay u dhigantaa. Walidaalika dadka habeenkii shaqeeya ee maalintii uun seexdaa waxaa la arkay cudurro ku dhaca oo aan dawana loo haynin, oo ka yimid macnaa waxa weeyaan habeenkii ay hurdada ka tageen intay lacagta ururinayaan. Halkeenna waa la iska socdaa habeenkii, meelaha Yurub habeenkii baa la shaqaystaa oo saamaleyl baa lagu jiraa, oo waxaa laga yaabaa nin baa 30 sannadood aan seexanaynba wax maaragta habeena oo soo jeeda uun, markaa cudurraa ku dhacaya. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan uga leelay habeenkii macnaa nawmakum subata. Nicamka Ilahay bay ka mid taho. Hurdaduna waxaa la dhaha almowtatu sughraa, waa geerida yar. Waxyaabaha cajiibkan la yaabay waxaa ka mid ah oo laga yaabaa idinkuna inaad wada dareenteen, markaad aada u daalantahay, matalan safar oo kale aad ka timaado oo adoo hurdo aada ugu baahan aad seexato, hurdo camiiqaad gelaysaa oo aada u xeel dheer. Markaasaa markaad soo toosayso waxaad kala garan waayeysaa inaad aakhiro u guurtay iyo inaad weli adduunyadii joogto. Ma idinku dhacdaa saas? Way dhacdaa. Macnaa waxa markaad safar dheer soo gashee daashee caynkan, hurdada markaad ka kacayso waxaad odhanaysaa niyo ma aakhiraad tol u joogtaa mise adduunyadii? Macnaa waxaad moodaa inaad hurdadii asxaabu kaaf seexatay. Marka waa nicmo Ilaahay oo cadiim oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu galladaystay oo u baahan inaan ka shukrino. Wajacalna alleyla libaasa. Maadaama hurdadii la sheegay, hurdada habeenkay munaasab u taho, habeenkii Ilaahay wuxuu ka dhigay madowgaa inoo imanaya ee arladii ay dam noqonayso iyo dalaamka iyo mugdiga, ma waxaad moodaysaa inuu iska yimid? Aaya min aayaati Illaahi weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala yaa inoo bedelay cadceeddii iyo kulaylkii iyo iftiinkii oo madow iyo deganaan iyo xasilooni inoogu bedelay? Allah jala jalaaluhu subxaana wa tacaala. Marka dee nicamkii Ilaahay buu inoo sheegayaayo, yaa ina odhan kara imika Habeenka sidaasaan idinka dhigay, oo maalintan sidaa idinka dhigay, oo cadceeddan sidaa idinka dhigay. Bashar ina odhan karaa miyuu jiraa? Ma jiro. Cid odhan karta anaa sidaa wax ka dhigay ma jiro. Walidaalika markay Namruud iyo Ibraahim calayhi salaam doodooda Ilaahay inoo soo raray, markii hore Ibraahim wuxuu yidhi, macnaa Ilaahay waa ka wax nooleeye wax dila. Namruud wuxuu u qaatay noolaynta qof la dilayo oo qorta laga goynaya ku kan amba taa waan karaa buu yidhi. Markaasuu yidhi Ilaahay cadceedduu xagga bari ka keenaaye, maqribkana wuu ka ridaaye, aduu ma kartaa? Fabuhita aladii kafar. Halkaasaa ninkii macnaa uu ku dawaqo, madaxa xanuunay, uu isdhiibay. Marka wajacalna alleyla libaasan baan idinka yeelay, habeenkii hu baan idinka yeelay aad xidhataanoo idin qariyo, idin astura. Sidaa darteed xumaanta inteeda badan habeenkiibay dadku sameeyaan, maxaa yeelay astur baa jiro, la isma arkayo. Geedaha ninka la tagay iyo maaragtay meelahaas, dee asturkii Ilaahay buu haystaa. Hadduu Ilaahay ku kashfiyo ceebtaada mooyaane, habeenkii baad huwan tahay, waa libaas. Wajacalna annahaara macaasha, maalintiina waxaan ka dhignay ay maa tatacaayashuuna biha, inaad shaqaysataan oo wixii aad ku noolaanaysa inaad la timaadaan ayaanu idinka dhignay. Wabanaynaa fawqakum, waxaan dushiina ka dhisnay sabcan shidaada, toddoba ad adag oo samo ah oo samaawaad ah, toddoba samo oo samo walba waxay xambaarsan tahay Ilaahay garanayo oo inaan inagu waxba ka garanaynin cilmigeeda faraha badan ayaa Ilaahay noo dhigay. Afalaa yanduruuna ila, macnaa waxa weeyaan samada may eegaan? Ilaahay wuxuu imisa aayadood buu leeyahay: qul unduruu maada fi alsamaawaati waalard. War samaawaadkii arlada bal waxa ku jira eega. Innaga eegmada samaawaadkii arlada waxa ku jira waxaan moodaynaa bimujaradi nadar inaad sidaa u egto samaawaadka inaad ku iktishaafayso waxa ku jira. Maaha sidaa, taa looma jeedo, leanna ishu caadigii waxba kama arkayso. Laakiin iminka markii telescobiskan iyo waxaan la helay ee samadii wixii ku jiray lasoo sawiray ee quruxdeedii iyo jamaalkeedii lasoo bandhigay, waxaad ku dawaqaysaa dee Qur'aanka sida uu Ilaahay u yidhi uun. Macnaha waxa weeyaan walaqad zayanna asamaa addunya bimasaabiixa macnaa waxa weeyaan waxifda, waxaanu samadii ku qurxinnay macnaa iftiin iyo masaabiix. Marka waxaa la leeyahay majaraad waaweyn oo cadceedan ka waaweyn oo dayaxa ka weyn oo dhulka ka weyn ayaa samaawaadka ku sugan oo Ilaahay un cilmigooda garanayo. Taasaa Ilaahay leeyahay wakam min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun. Imise aayadood bay samada iyo dhulka iska dulmarayaan, laakiin ay ka jeesanayaan oonay garanaynin. Toddobadaas samo toddoba dhul baa jira oo Ilaahay wa min alardi milahunna uu yidhi, dhulkana toddoba ayaan ka dhignay. Xadiista nebiguna saasay caddaynayaan inay toddoba dhul yihiin. Toddobadaa dhul dhulkeennan aan joogno mooyaane, bini aadamka maanta nooli lixda dhul ee kale ma garanayaan wax ku saabsan cidda joogta iyo siday tahay iyo waxa jooga noolaha ma garanayaan. Culimmadii hore ee macnaa mufasiriintina mararka qaarkood waxyaabo iska khayaal u badan oo dee xaqiiqadii yaqiintii ka fog ayay ku fasiri jireen. Nebiguna ma fasirin toddobadaa dhul iyo wuxuu ku jira ma fasirin. Sidaa un inaynu ku rumayno ayay ku fiican tahay. Nacam, Ilaahay wuxuu yidhi wabanaynaa, waan dhisnay, fowqakum dushiinna, sabcan shidaadan, toddoba adagoo toddobada samo ah. Wajacalnaa, waxaan yeelay dhexdooda siraajan, macnaa waxa weeyaan wahaaja, waa cadceedoo siraaj iyo iftiin, wahaajo macnaa holaca, aada u holcaya. 93 milyan oo sano ayay cadceeddu ayay inoo jirtaa. 93 bilyan baa la yidhi, 93 bilyan ayay inoo jirtaa oo kilomitir. 93-kaa bilyan ee kilomitir ayay naga gubaysaa. Waxay culimmadu isku itifaaqsan yihiin ama isku waafaqsan yihiin 1 sentimitir hadday ka soo degto meesha ay Ilaahay limustaqarin laha uu yidhi ay ku wareegayso ama orbitka ay ku wareegayso, 1 sentimitir hadday hoos uga degto oo wada dhalaalaynaa, dhulkao dhan wuu dhalaalayaa. Laakiin Ilaahay baa halkaa ku hayaa, mana ka soo degayso. Nacam, marka Ilaahay wuxuu yidhi wajacalna naha, waxaan u jeeda wajacalnaa siraajan wahaajan, siraaj iftiimaya oo holcaya ayaan samaawaadkaa dhexdooda yeellay. Dhulka ayaa ugu yar baa la yidhi. Meerayaashan hadda aynu arkayno ama cadceedda ama dayax ama waxan, dhulka ayaa ugu yar, cadceeddaana ugu weyn.
Laakiin meerayaal iyada ka waaweyn oo boqolaal jeer ama kumaankum jeer kusoo laabmaya oo Ilaahay abuuray baa badan oo khalqigiisa ka mid ah. Waanzalnaa, samadaa aan sheegnay waxaan ka soo dejinnaa, min almucsiraati, dabaylaha waa lagu fasiray, riyaaxda. Ayib, saxaabkana waa lagu fasiray ama daruurta. Maaan, biyo ayaan ka soo dejinnaa, thajaajan, butaacya oo sidaa isu daba socda oon kala go'aynin, oo dee roobka mahiigaanka Ilaahay inoo soo dejinayo, saxaabkan iyo samadan dusheenna, macnaa waxa weyaan daruurahan saaran ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo dejinaya. Maxaa biyaha Ilaahay ugu talagalay? Faa'iidadoodu maxay tahay? Linukhrija bihi, sida aan ugu soo saarno, si aan ugu soo saarno biyaha, xabban, xubuubkan la cuno, qamadiga iyo wixii la xidhiidha, hadhuurhka iyo wixii xabbi leh, wanabaatan, iyo cushbigan kale ee xooluhu inoo daaqayaan ee doogga iyo wixii la mida nabaadka ayaanu biyaha ku soo saaraynaa. Wa jannaatin baan ku soo saaraynaa beero, alfaafan, macnaa waxa weye multafa, geedo is haysta oo isku duuban ayaa la yidhahdaa alfaafka. Waxa isku duuban oo geedaha shajarka ee ama kuwa liinta iyo wixii la xidhiidha iyo kuwa saytuunka iyo kuwa cinabka iyo waxaasoo dhan waa ashjaarta ka timirta, nacam, iyo kuwan kale faraha badan. Ina yowma alfasli, intaa maxaa loo soo sheegay? Ina yowma alfasli, maalinta dadka la kala saarayo, kaana miiqaatan, ballan bay ahaatay Ilaahay dadka u dhigay. Yowma alfasli maalin la ydhaha baa jirto dadka la kala qaybin doono, sidaan soo sheegnay. Marka maalintaa yowma alfasli waa miiqaat Ilaahay bini aadamka u dejiyey oo Ilaahay uu ku kala saari doono dadka kii wanaagsanaa iyo kii xumaa uu ku kala saari doono. Waa maalintee maalintaasi? Yowma yunfakhu fi suur, waa maalinta suurtii la afuufi doono. Fata'tuuna afwaaja, oo idinkoo koox kooxa aada iman doontaan. Suurtaa marka lagu dhufto ee uu saaxibu suur u afuufo, malaggii Ilaahay u xil saaray markuu afuufo, macnaa waxa weeyaan waxaad imanaysaa idinkoo fawj fawj ah ayaad imanaysaa, inood qiyaamihii baa laydinku soo xaadirinayaa. Wafutixat isamaa, samadii waa la fatxiyo, waa la furay. Fakaanat abwaaba, waxay la yeelatay baabab iyo albaabyo. Samadii xidhnayd ee Ilaahay xidhay subxaana wa tacaala, abwaab buu Ilaahay furayaa, malaa'igta ay ka soo degaan subxaana wa tacaala. Markaa waa maalintii qiyaamaha iyo waxyaabihii waaweynaaye koonkan ka dhacayey. Wasuyirat iljibaalu, buurihii ayaa la kaxaynayaa. Macnaa fakaanat saraaba, waxay noqonaysaa sidii saraabka oo kale, habaa'an manhuuran ayay buurihii noqonayaanoo waa la kala firdhinayaa gebigoodaba. Jibaashii waaweynaydee jibaalun raasiyaat Ilaah yidhi ee dhulka lagu adkeeyey ayaa maalintaa saraab noqonaysaa iyo wax habaa ah oo macnaa waxa weeyaan ka saraabi oo kalea. Saraabkana waa waxyaabaha kuu muuqda markaad biyaha aad moodo meesha fog markaad ka marayso. Ilaahay waa kii inooga sheekeeyey, macnaa waxa weeyaan tamuru mara saxaab, waxay u soconaysaa sidii daruurta oo kale. Buurtii oo ka waran sida daruurta u socotaa. Subxaana almelik alcallaam. Ilaahay wuxuu yihi ina jahannama, jahannami, kaanat mirsaada, waa meel loo diyaariyey kuwii ahalkeeda ahaa, mursada liahli الnaar waliahli jahannam walciyaadu billah. Ilaahay baa diyaariyo liلطaagiina, kuwii xadgudbay bay ma'aaban ay marjican, meel ay u noqdaan oo hoy ah ayay u noqonaysaa kuwii xadgudbay ee Ilaahay xadkiisa dhaafay. Laabithiina, waxay joogayaan, fiiha dhexdeeda, axqaaba, zaman aad u tawiil ah oo Ilaahay una cadadkiisa garanayo, malaayiin siniin ayay meeshaa ku jirayaan, walciyaadu billaah. Waa meeshay maalin keliya weydiisanayaan ay leeyihiin yaa Maalik liyaqdi calayna rabbuk, Ilaahay hana dilo. Markii la dili waayey ayay odhanayaan yukhafif cana yowma min alcadaab, maalinuun cadaabtaa naga fududeeyo. Ilaahayna uma jawaabayo subxaana wa tacaala, waa laga aamusayaa. Halkaasay ku nagaanayaanoo laabithiina fiiha axqaaba, muddo dheer bay nagaanayaan. Ilaahay una cadadkeeda yaqaano. Jamcu xuqubo, Ibnu Cabaas iyo waxbay ku fasireen waa 80 sano oo sanadkiiba yahay 12 bilood, bishiiba ay labiyo, macnaa waxa weeye maaragtay bishii 30, Intaasoo maalmood dabadeedna lagu dhuftay maalin walba 1000 sano, dabadeedna dee waxay noqonaysaa waxaan kombyuutaradeennu xisaabin karin. Ayib, laa yaduuquuna, ma dhadhaminayaan, fiiha dhexdeeda bardan, qabow, walaa sharaaban. Macnaa waxa weeyaan qabow ay ku raaxaystaan baa la sheegaya. Qabowga ay ku dhadhamin doonaan waa kii zamhariira, waa qabow dilaya, laakiin qabow raaxo ah ma dhadhaminayaan. Sharaabna warkiisa baddaa. Waa kuwa u imanaya odhanaya ahlujannaha markay u soo dacwoonayaan, waxay odhanayaan: naadaa asxaabu nnaari asxaaba aljanna an afiiduu calayna min almaa aw mima rasaqakum Allah, wax yar bal biyaha naga siiya. Markaasaa waxay odhanayaan: maya, laydinma siinayo, adduunkii baad Ilaahay ku kufrideen, walciyaadu billaah. Laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaba. Waxay dhadhaminayaan waa maxay markaa? Ilaa xamiiman. Hadday dhadhamiyaan sharaab, waxay dhadhaminayaan mid aada u kululoo muntahi alxaraara ah, meesha ugu dambaysa boqolaal digri oo centigrade baa ayaa lagu gubayaa, walciyaadu billaah. Waghasaaqa, iyo malaxdii iyo dheecaankii iyaga ka shubmay oo karay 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 ayaa la odhanayaa dib u cabba, walciyaadu billaah. Kaasaa sharaab u ah, khasaaqa ayaa sharaab u ah. Ilaahayna ma waraabiyo, walciyaadu billaah. Jazaa'an, abaalmarin bay arrintaasi ahaatay, wifaaqan, waafaqsan camalkoodii xumaa ee sayi ahaa ee kufriga ahaa ayay waafaqsantaho. Dee in Allaha laa yadlim, Ilaahay ma dulmo, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Inahum, maxay ku mutaysteen iyagu? Kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna xisaaban, xisaabba rajo kamay qabin. Rajaha halkan waxaa looga wadaaba la yidhi ay laa yakhaafuuna xisaaban, xisaab kamay cabsoonaynin, in la xisaabiyo cabsi kamay haynin. Wakadabuu, waxay beeniyeen weliba biaayaatina, aayaadkayga iyo qur-aankayagiina, kidaaban ay takdiiban, beenayn. Masdarka kadaba ayaa takdiiban tafciilan buu ku yimaadaa. Marka waxay beenaynayeen aayaadka Alle, beenayn bay beenaynayeen. Wa kulla shayin, shay kastana, axsaynaahu, waan koobnay, kitaaban ay maktuuban xaaluu yahay, kii malaa'igtu ay soo qoreen ee la soo sajilay. Camalkeennii oo dhan waa la sajilay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi waan koobnay. Ficilkaa inta badan waxaa lagu kulladaa, waxaa lagu macnaa waxa weeyaan nasbiyey ficil maxduuf oo meesha ka xadfan oo kan dambe uu fasirayo. Wa axsaynaa, waan koobnay, kula shayin axsaynaahu, waan koobnay, kitaaban ay maktuuban, isagoo mid la qorayoo malaa'igtii soo qortay. Ee faduuquu, dhadhamiya camalkiinaa wixii ka ratimay oo cadaaba. Falan naziidakum, idiin kordhin mayno, ilaa cadaaban, cadaab mooyaane, cadaab fowqa alcadaab, cadaab cadaab lagu daray weeyaan. Waxaa laydiin kordhiyaa cadaabkaad ku jirtaanoo laydiinsii labalaabay oo laydiin kusii kordhiyey, oo jidhkii intuu gubtay oo uu gubtay oo haddana Ilaahay bedelay oo ku kale loo macnaa waxa lagu daboolay oo kii kalena gubtay, saasay ku soconaysaa, walciyaadu billaah. Ilaahay naga badbaadiyo. Intaa Ilaahay markuu kuwaa nooga sheebay, kuwii raaxaystay baa Ilahay halkan yar inoo tilmaamaya. Jacalani Illaahu waiyaakum minhum. Ina lilmuttaqiina mafaazan, kuwii iyagu Ilaahay ka cabsaday ee ka dhowrsaday wixii naar u geynayey, mafaazan ay makaanu lfawz, meel lagu faa'iiso oo jannada ah ayay leeyihiin. Xadaa'iqa ka bedelo, waxay leeyihiin beero, basaatiinta waaweyn ayaa la yidhaahdaa, wa acnaaba, iyo cinab oo beero cinaba. Carabtu cinabka iyo timirtay aada u beeran jireen, aadna u jeclaayeen. Markaa cinabkii iyo timirtii ayaad meeshaa ka helaysaan, beerihii cinabka iyo kuwii timirtoo kuwan lagu rafaadeen ku dhibanee waxba ka soo bixi lahayn, baabuur inoo qaadaan lahayn, ku cadibnay maaha. Waa kuwa iyagu iska baxayo, tamankoodii horaad usii bixisay oo salaadan iyo sownkan iyo ictikaafkan iyo khayrkan aad dhegaysanayso ayaa wuxuu yahay tamankii jannada aad ku iibsatay. Markaa tamanku waa muqadam, horaa lagaaga sii qaaday. Nacam. Wa kawaaciba, waxay leeyihiin gabdho naasa taagtaagan, atraaban oo islaagleeg, da'doodu waa wada 33, wax ka weyni ma jiro. Naaskoodu ma dhacaa la yidhi, oo mid mutadalli oo hoos u degay maaha, waa mid taaganoo waa waktiga loogu jecel yahay, weliba dhallinyaradu aad u jecel yihiin, waa kaa weeyaan. Wakawaaciba atraaban ay daa nahdin, waa da'dooduna ay iswada leeg tahay.
Subxaana Allah, curuban atraaba waa kii Ilaahay mar kale inoo sheegay, kuwa la jeceliyo maxbuubo. Nin baa waxaa la yidhi waddankaa Sweden qolaa ka sheekeynaysay culimada dacwada ah. Marka waxay yidhahdeen nin macnaa waxa weeyaan inuu isdilo rabay buu ahaa oo Swedish iyo Sweden iyo meelahaas ay ahayd. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdisufiya baa ka sheekeynayey, xafidahullah. Markaasaa ninkii wuxuu arkay rag cadcad oo qurux badan oo waxa weeyaan dhar fiicfiican xidhan. Mar dad noocan isagu mabu aragba. Ninkani Sweden buu ku dhashay, ku koray, macnaha waxa weya kadibna wuxuu doonaya inuu isdeldelo oo isdilo oo noloshuu nacay. Markaa nimankiiba iskala fadhiisto, wuxuu yidhi: "Bal nimankani waxay sheegayaan aad dhegaysatid, ka duwan dadka." Markaa markuu dhegaystay iyagoo khayr ka sheekaynayo caynkanoo af Swedish baa loogu fasiro, kadibna waxaa lagu yidhi: "Iska islaam." Markaas wuxuu yidhi: "Maxaa haddaan islaamaan ka helayaa?" De waxaa la yidhi: "Jannaad gelaysaa." "Jannada maxaa jooga?" Waxaa la yidhi: "Gabdho qurqurux badan oo dha." "Ha, kuwaasaan u islaamayaa," buu yidhi. Haddii gabdhaba meesha laga helayo dartood baa shahaadada aanu qaaday. Halkiibu ku islaamaa la yidhi. Muslim fiicanna uu noqdo, dacwadii buu qayb ka noqdo, culimadii buu raacay. Marka dhallinyaradu yaanay u daymo lahaan halkaasoo nicmo weyn baa ku jirto Ilaahay uu tilmaamayo. Wixii adduunyada la jeclaaye, zinada iyo balaayada iyo qurunka meelaha lala dhudhuumanayey ee macnaa waxaa rafaadka lagu gelayey maahee, kuwa diyaarsan oo Ilaahay diyaariyey oo aan laga sheekayn karin sha'nigooda, oo haddaan dhallinyarada uga waranno ay caawa duulayaan baa jira. Marka kuwaasaa Ilaahay ka warramaya. Waka'san iyo kowb dihaaqan, waa khamrigii oo israacraacsan ama sharaabkii oon kala go' lahayn. Dihaaqu waxaa la yidhi waa isagoo macnaa waxa weeyaan yatataabac, ma kala go'ayo. Nacam, laa yasmacuuna fiiha, kuma maqlayaan dhexdeeda, lagwan, wax maaragtay hadal cantarabaqashoo iska socda, walaa kidaaban, iyo beentoona, takdiib iyo wax la isbeenaynayo waxaa midna ma maqlayaane. Ilaahay wuu ka tahiray jannada waxaas. Jazaa'an waxay ahaatay abaalmarinoo min rabbika ka ahaatay Rabbiga xaggiisa, cataa'an siismo oo xisaaban ay kaafiyan, qofkii la siiyey ku filan. Jannada waxa la yidhaha haddaad ka ugu hooseeyo tahay, waxaad ismoodaysaa inaad aduu ugu sarrayso, way kugu filantao ka kaa sarreeya waxbaba ma moodaysid, naaguhu haysta waxba ma moodaysid, guryuhu haysta waxba ma moodaysid, adaa ugu sarreeya. Marka waa Ilaahay wax kugu filanoo macnaa kii ugu hooseeyaa waxaa lagu yidhi adduunyada mulkigeedii oo la toban laabay ayaad leedahay, weliba walaka mashtahad nafsuk waladat caynuk wa anta fiiha min alkhaalidiin. Waxaad leedahay wax kastoo naftaada ku soo dhacaa, waxay doonaan ba ahaado. Marka jazaa min rabbika cataa'an xisaaba, xisaabta tii la isxisaabinaya looma jeedee, xasbi Allah oo kale ka timidoo ay kaafiyan, tu ku filan, cataa ku filan ayaa la siinayaa. Subxaana Allah. Rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma araxmaan. Ha huwa rabu samaawaat, istinaaf ka dhigo, huwa alle rabu samaawaati weeyaan, samaawaadka kii macnaa waxa way rabbiga u ahaa inta ku jirta, iyo walardi dhulka, iyo wamaa baynahumaa inta udhaxaysa, alraxmaanu weeyaan. Huwa alraxmaan, Allah araxmaankaa weeyaan. Ayib, laa yamlikuuna ma hananayaan. Qiraa'o kale rabbi bay akhriyaysaayo, marka halkii hore cadfigu noqonaya. Rabu alsamaawaati waalardi wamaa baynahuma alraxmaanu laa yamlikuuna minhu khitaaba. Laa yamlikuuna ma hananayaan, minhu alle xaggiisa, khitaaban ay mukhaaabatan, inay alla la khitaabaan oo la hadlaan kuma dhiiradaan. Maanta wax kastay leeyihiin, laakiin berri qiyaamaha marka la geeyo afka waa laga xidhayaa, shib, ma hadli karaanba ilaa loo idmo oo Ilaah idhaa hadal, ma hadli karaan. Subxaana Allah. Indhihii waa la tirayaa, watamasna calaa acyunihim, afkii waa la xidhayaa, indhihii waa la xidhayaa. Subxaana almelik alclaam. Ilaahay unbaa maalintaa awoodda iyo hadalka iyo wax walba iskale, ilaa cid u idma mooyaane. Laa yamlikuuna kari maayaan, minhu xaggiisa alle, khitaaban ay mukhaatabatan, inay la khitaabaan ama ay la hadlaan. Yowma yaquumu ruuxu ka bedel, maka ma hananayaan. Yowma yaquumu ruux, maalinta oo ay ruuxdu istaagi doonto. Aruux waa malakuljibriil waa la yidhi, waa arwaaxu lmuuminiin waa la yidhi, waa malag maaragtay aynaan garanaynbo Ilaahay malkaa khalqi maaragtay khalqigiisa kale oo dhan leeg waa la yidhi. Yaquumu ruux, malakuljibriilba ku daa, ma hananayaan khitaab iyo inay Ilaahay la hadlaan. Yowma yaquumu ruuxu, maalintaa Macnaa malakul Jibriil uu istaagi doono iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii kaleba, safan, saf ay geli doonaan. Ilahay waa ka meelo badan inoogu sheegay malaa'igtuna inay safan safan ay geli doonto. Sufuu kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha, xadiiskii nebigu waa kii ahaa, safka salaada u istaaga siday malaa'igtu u safato. Yutimuuna Asafa alawala falawal wayataraasawna fii ma baynahum, way isu dhadhowaadaan, safka horey dhammaystiraan, sidaa noqda. Ayib, laa yatakalamuuna, ma hadlayaan iyaga laftoodu, ilaa man mooyaane adina lahu araxmaanu, Allaha raxmaankii uu idmo hadal oo waqaala sawaaba, wax wanaagsanna yidhaahda. Wax kale oo lagu hadlayaa maalinta ma jiro. Dalika alyowm alxaq, maalintaasi waa maalinta xaqa ah ee faman shaaa, qofkii doonaa, ittakhada, ha yeesho ama wuu yeeshaa, ilaa rabbihi, Alla rabbi xaggiisa ayuu ma'aaban, marjic fiican oo uu maaragtay u noqdo ayuu samaystaayo, camal saalix oo wanaagsan iyo iimaan buu la yimaadaa. Si aad ma'wa fiican u hesho iyo meel wanaagsan oo degto, waa inaad camal wanaagsan oo saalixa maanta samaysato. Ilaahay baa yidhi: innaa andarnaakum, waxaan idinka digaynaa, cadaaban qariiban, ama idinku digaynaa cadaab dhow. Yowma yanduru almar'u, maalinta uu eegi doono qofku, maa qadamat yadaah, uu arki doono wuxuu soo hormarsaday. Wayaquulu lkaafiru, gaalkiina hadaaqiisu uu noqon doono, yaa laytanii, macnaa waxa weeyaan hooggayga ba'aygee, kuntu turaaba, maanta maan ciid iska noqdo. Halka qofkii mu'minkii u lahaa: yaa ayatuha nafsu lmutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii, ee uu raaxadaa dareemayey, ayaa gaalkii wuxuu odhanayaa: yaa laytanii kuntu turaaba. Asal Allah subxaana wa tacaala an yataqabala minii wa minkum. Ilahay nagu anfaco Qur-aanka iyo aayaadkiisa, kuwa mu'miniin oo rumaysan Allah inaga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala magaaladan barakaysan ee Baki Allaha barakeeyo, wamaa xawlaha Allaha barakeeyo, beeraha iyo xoolaha iyo awlaaddaba Allah idiin barakeeyo, dhulka Allah idiin barakeeyo. Salaamu ullahi calaykum waraxmatu wabarakatu.